Loo gurmado Arab.
Waa garta.
Wax allaale wixii galbeed Isaaq jiraa ha u gurmadeen Arab. Maalin lagu eego Arab maaha cadow. Waa dawlad iyo ogaadeenkii nacaska ahaadoo dawlad helay.
Waa garta.
Arabna waxaan leeyahay, haddii luqunta sare laydin jaro, ma lugaha meermeersha.
Lugaha.
Ogaadeen u joogsada colaad looma jaad helo. Kol hadday jihaad dhaba galaan, jebiyo qoomkaasoo weligood ragaan jeedsan oo cadowga jiidhaya oo jilibka laabaanu.
Soo dhawaada ikhyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey deegaanadii dagaalada xooggan ay ka dhaceen ee hardanka iyo gebi ahaanba xasuuqa ba'an uu ka dhashay ayay xog hor leh ay kasoo korodhay. Ciidamada maleeshiyaadka ee dhowaan la dagaalamay ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ka dagaalamay deegaanada Carshiin, Dawacaaley iyo deegaanadii badnaa ee ka midka ahayd Abukar Axmed ayaa gebi ahaanba mar kale isa soo abaabulay. Ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xoogagan ayaa hadda inay xabaddu ka dhexda qarka u saaran tahay, iyagoo xoogagan oo si weyn isu soo abaabulay Somaliland goboladeeda kala duwanna meel kasta iskaga kala yimid, aadna u hubaysan, ayaa xuduudka soo buuxdhaafiyey, iyadoo militariga dalka Itoobiyana uu dhankaa iyo xadka si weyn ugu ruqaansaday isagoo hubka aadka u culus wata. Ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna dhul badaan isku ballaadhiya. Mar kale ayay xiisada xooggan halkaasi ka taagan tahay, iyadoo dhowaan dowladaha Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalidu ay heshiis ay ku galeen inay gebi ahaanba xabadana la joojiyo, hubka dhigisna la sameeyo, xaaladana la dejiyo. Ayaad moodaa inay gebi ahaanba dhalinyarada sida weyn isu soo abaabulay duulaankana ku ah deegaanka Soomaalida waa jamhadda cusub ee doonaysa gebi ahaanba inay ku dhawaaqdo deegaanada loo yaqaano reserve area ama Awdal ilaa maaragtay dhulkan Hawd iyo Harawaal loo yaqaano inay kaga dhawaaqaan maamul gooni goosadaha ayaa mar kale is abaabulaya. Jamhadahan ayaan la garanaynin cidda gebi ahaanba taakulaynaysa, inkastoo saraakiisha hor ordaya la sheegay inay yihiin kuwo ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanadan, abaabulayana cid kasta oo diyaar u ah inay ka garab dagaalanto. Ayay xiisadu cirka isku sii shareeraysaa. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dhibco waaweyn oo guul dhanka diblomaasiyadda ka dhalisay maamulkii Somaliland ee gebi ahaanba u soo duulaan tegay inay kala qaybiyaan dowlad deegaanka Soomaalida, xog khaldanna ay siiyaan dowladda federaalka Etoobiya. Arrintaa ayaa la sheegay inay saraakiishii Somaliland ay guuldarro weyn ay halkaasi kala dhammaadeen. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa weli wada dhiirigelinta abaabulka, gebi ahaanba hanti nool iyo gebi ahaanba tul lacageedba ayay diyaarinayaan shacabka deegaanka Soomaalida, iyadoo gobolada Afdheer, Liibaan, Daawo, Nogob, Erar, Shabeelle, Doollo, Qoraxay, Jarar, Faafan, dhammaan gobolada ilaa gobolka City ee cidhifka deegaanka Soomaalida ay ka soconayaan abaabul weyn oo ciidanka deegaanka Soomaalida lagu taageerayo. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba dhanka siyaasadda, diblomaasiyadda, midnimada, iskudubaridka shacabka Soomaaliyeed guuldarro weyn ka soo hoyday 2 sana iyo bar ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay xilkani haysay, iyadoo gebi ahaanba Soomaaliya ay hadda dhanka siyaasadda ee arrimaha gudaha uu dalku kala qaybsanaan weyn wajahayo, meesha arrimihii dibadduna uu khalkhal weyn iyo kala shaki iyo gebi ahaanba dowladihii Soomaaliya ku loolamayay oo weji kale dalkii ula yimid, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayna guuldaradan ayna ugu horreynin shirkii ama wixii loogu magacdaray is-afagaradka uu dalka Turkiga uu kaga qayb galay ee kulankii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, kadibna uu dalku u wajahay siyaasad kaloo cakiran. Dhanka iyo Etoobiya dagaalo halaaga ayaa ka soconaya xadka u dhexeeya dalalka Sudan iyo Etoobiya, iyadoo halkaasi ay dabley aad u hubaysan ay militariga Etoobiya weeraro ku qaadeen. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay, xiisaduna cirka ay isku sii shareeraysaa. Siyaasadda guud ee dalkaasi Etoobiya ayaan deganayn, iyadoo gebi ahaanba qoomiyadda ugu tunka weyn dalkaas ugu tirada badan xilka haysa ay la timid waxyaabo aan u cuntamaynin gebi ahaanba shacab weynaha dalka Etoobiya. Qoomiyaddaasi waxa ay la timid.
Iyo waxa ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay miiska u saareen hadduu fulin waayana inay ku biirayaan mucaaradka, inay dibadbaxyo bilaabayaan, in dib loo soo celinayo ururkii loo yaqaana Khayro ee TPLF dalka Etoobiya ka saaray ayay wacad ku martay qoomiyadda dalkaasi ugu tunka weyn. Xaaladda Etoobiya ayaana marba marka ka dambaysa dhanka coladaha usii durkaysa, ayadoo gebi ahaanba Abiy Axmedna lagu eedeynayo inuu khilaafka Geeska Afrika uu aabbaha ama uu ka yahay actarka weyn ee isku dubaridaha. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa Dacawaaley iyo deegaanadii lagu dagaalamay oo weli xiisadii ay taagan tahay. Waxaa soo korodhay oo inta hadda warka aynaa gelin soo dhacday in ay maleeshiyaad ka tira badan kuwii Liyu Booliska la dagaalamay oo gaadhayo kumanaan kumanaan yay taageero ka helayaan dhalinyaro si mutadawacnimo oo garab u siinaya oo ka kala yimid gobollada Somaliland, heer gobol, heer degmo, ilaa heer tuure, heer qabale ka yimid oo u socda inay dhalinyaradaas ka garab dagaalamaan. Xaggee loo socdaa? Deegaanka Soomaalida ayaa la rabaa xoog in lagu soo galo. Waxaa la rabaa xiisadii hadda in la dejiyo laisku ogaa ee Somaliland iyo dowladda deegaanka Somaliland, dowladda federaalka Etoobiya ay ka wada hadleen. Rag baa waxay ku dhawaaqeen inayna kuwaasi matelin, inaan oday hadalka la dhegeysan karin, in qori lagu kala bixi doono. Anugu ma garanayo jamhaddani ma dowladda Etoobiya la dagaalamaysaa? Ilaan dalkani waa dal Etoobiya, Etoobiya dhulka maamusha, ayadaa gacanta ku haysata. Dee haddii deegaanka Soomaalida lasoo weerarayo, waxay ka dhigantahay Etoobiya lasoo weeraray. Dee markaas waxaan dhahaynaa waxaa isdagaali doona dhalinyaro Soomaaliyeed oo raba inay deegaan goostaan iyo dowladda Etoobiya isdagaalam. Ila Liyu Bolis waa ciidan deegaanka Soomaliya, lakin dee dowladda Etoobiya ayaa toos hoos tagaan. Wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya ayaa hubka iyo miisaaniyad wax walba bixisa oo toos u hoos tagaan. Amarka ay ku dagaalamayaanna waa mid ay ku difaacayaan dalka Etoobiya, maaha mid ay dan gaara ummad Soomaaliyeed ay ugu hayaan maaha. Ee dhalinyaradan si weyn bay isu soo abaabuleen baa laleeyahay, waxayna dheheen baa layidhi kaaraha Etoobiya haddii nalaga horkeeno waan la fuulaynaa, waan ku dagaalamaynaa. Marka arrintaas say kula muuqataa? Ma la dhihi karaa gebi ahaanba dagaalkii Etoobiya iyo Soomaalida ee la saadaalinaya badaha u socday yaaba si hordhaca u bilowday?
Shida waa macsan tahay. Horta dagaalkan Dacwaale iyo aageeda ka socday muddooyinka lasoo dhaafay wejiyo badan oo lahaa. Horena waxaa u sheegnay dagaalkan in qorshihiisa aysan ku ekeen dadka deegaanka iyo Liyu Bolis aysan ku ekeen. Sababta waxaad dareemi kartaa mar walba xuduudka hadda waa la xiray, Etoobiya la wareegtay amniga xuduudka labada dhinac laysagama kala gudbi karo. Ciidamada Liyu Bolisa jooga amniga oo meelihii lagu dagaalamay la wareegay. Haddana waxaa lagu leeyahay jabhaddii ciidamadii ugu tirada badnaa ayay soo dhoobtay meesha la yidhaha Nuur Axmed iyo Dacwaaley dusheeda ayay dhooban yihiin. Sidee marka kusoo gudbeen? Sidee hub ku heleen? Waxaa la sheegaa rag lugeynaya ee fara badan oo hub wato inay soo galeen deegaanada oo haddana dagaal ay doonayaan inay galaan. Okay, markaa fiiriso xuduudka xiran oo aan laiskaga gudbi karin, haddana jabhaddii oo 1000 ka badan ama 2000 ama 3000 ka badan ee haddana soo gashay meesha oo dagaal ay doonayso, maxaas dhihi kartaa? Hore waxaan u sheegnay dowladda Etoobiya dagaalka ayna ku jirto ee lug ku leedahay, waxaan dhan hubka bixinaya, isku diraya Soomaalida, dhahaya hala galo, inay ayaga tahay. Sababtoo Nuur Axmed hadda shalay dagaal koobana ka dhacay meeshaas.
Abubakar Axmed.
Abubakar Axmed meesha la yidhaha dagaal koobana ka dhacay. Dagaalkaasna xogtiisa way sii heleen Liyu Booliska, waxaana siiyey ciidamada Etoobiya.
Yaa siiyey xogtay siiyeen?
Ha, dayax gacmeeda lagu sawiray. Waxaa la yidhi meesha ciidamadu ay soo geli rabaan.
Oo nimankan soo weerari raba.
Ha, Liyu Booliska marka markiiba waa isdiyaariyeen, meesha dagaala ka dhacay. Dagaal markuu ka dhacay xoogaa markuu dhaco waa laga kala tegay meesha oo Nimanku way fahmeen meesha in la joogo.
Nimankii bay carareen.
Meelo badanoo marka ay rabeen inay tagaan, waxaa la yidhi halkaas haddana ay kasoo socdaan, waa loo sheegay.
Militariga kor kala socdo Liyuga.
Militariga system waxay isticmaalayaan dayax gacmeed lagu sawirayo aagga. Marka haddana Liyu Bolis saasay ula shaqeynayaan, kuwaan hubay siinayan, waxay leeyihin war meesha gala.
Oo ka yu meesha ka saara.
Ha, marka waa dareemi kartaa waxaan qorshaha laga leeyahay. Ana horaa u sheegay dadkan dowlad deegaanka waxay xuduud leeyihiin Soomaalida. Lixda maamul goboleed ee Soomaaliya xuduuda la leeyihin. Puntland ha dhihin, SSC Khaatumo ha dhihin, nimankan Somaliland, maxaa la dhahaa?
Meel kasta oo maamula Soomaaliya daris deegaanku leeyahay.
Koonfur Galbeed, Galmudug, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland, gobol aysan la lahayn dowlad deegaanka aduu kaala sheeg, maxaa la dhahaa, xuduud la leeyahay. Marka waxaa lagu fikiray Soomaalidan haddii dagaal dhaco, sababta Soomaaliya Etoobiya xaaladoodu weli way cakiran tahay. Oo hadda Fiqi intoo hadlay wuxuu yidhahda annaga bad aan Etoobiya siina ma jirto, waxyaabaa la wareejina waa kutirikutaan waay.
Waan garan.
Etoobiya waa cadhaysan tahay. Marka maxaa la rabaa? Qorsho Soomaalida lagu kala jibiyo oo dhexda laga galo. Soomaalida si dhexda loo geli karaa, dowlad deegaanada laga xiraa ee xuduudka leedahay Soomaaliya. Ko Somaliland lasoo xiraa oo ciidamada hadda Etoobiya soo lama dejin, weligood kama tagaan meeshaas. Naagahooda loo keenaa, reerahooda la keenaa, waa la dejinaa meeshaas. Maxaa ku kala go'ay? Dowlad deegaanka iyo Somaliland isku kala go'ay. Hadhow maxaa la samaynaa marka? Gobolka Gadaa loo wareegaa.
Oo Doolow iyo waxaa la kala goynaa iyo maxaa la yidhaha Doolowda kala Doolow Etoobiya dhexdeeda xuduud la geynaa.
Waan gartay.
Jubbaland iyo waxaa la kala goynaa dowlad deegaanka. Haddana dhankan hadda loo soo wareega dhammaan waxaa rabtaa Etoobiya in Soomaalida gudaha ku jirtay dowlad deegaanka 11 gobolna Gudaha ay u qaadaan, colaad isu qaadaan, Oromadana dhexda la dhigo oo Soomaalida gudaha jirta iyo tan banaanka isu gurmanin.
ay colaad isu qaadaan.
Hadda maxaad dareemi kartaa dowlad deegaanka dhammaan haddii askarta dowlad deegaanka ka shaqeyso ay culeys dareemaan ama mushaaraan ay dareemaan ama Ama federaalka Soomaaliya aadayaan ama Jubbaland ay aadayaan, meeshaasay iska qorayaan, halkaas mushaarkooda qaadan cid
Xagga Soomaaliya aadi jireen. Hadda meel ay mari doonaan ma leedahay xaaladda waa loo colaadanaya.
Waxaasoo dhan la xiri rabaa, isku socodka waa laga xiri rabaa.
Inuu hunguri xag ka gelin.
Isu gurmashadana waa laga xiri rabaa inuusan guri ka gelin. Kadibna hadhow bad haddii la qaato way sahlanaaneen dadkan 11 gobol degan ee dowlad deegaanka Soomaalida in la laqo oo Etoobiya ay noqdaan. Sababto hadda waxaa aragtaa qabiilo badan oo dhulkoodii la qaatay ama qabiilo badan oo Oromo isku dhiibay oo u galay oo hadda jaarsadan iyo waxaan asalkooda Soomaali ahayn, nimanka Canfarta asalkooda Soomaali ahayn, waa la laqay. Waxaa la rabaa marka 11kaas gobol inay Oromo laqdo, ay la wareegto, Oromona meelaha badda kaga dhow, xuduudahaas oo dhan badda ay baday kaga dhow yihiin. Sababta Koonfur Galbeed baraha dhankeeda kaga dhowda oo rajo ay ka leedahay. Dhankan Jubbaland oo ujeedaa Kismaayo dhankaas ayadana baday leedahay. Maamul goboleed aan bad lahayn maarata SC marka laga reebo, kulli baday wada leeyihiin.
Waan gartay.
Marka maxaa lagu fikiray in gebi ahaanba meesha Oromo Laisku colaadiyo, laisku diro, hubka laisku dhiibo.
Bad Soomaaliya laisku colaadiyo dhexdooda.
Kuwan hadda laleeyahay Somaliland ka socdaan, hubka Etoobiya soo siinaysa. Shabaabka Soomaaliya ka dagaalamaya hubka Etoobiya siiso. Dowlad deegaanka waa aragtaa, waaba dowlad deegaankiiba. Fiiri, ciidamada Liyu Booliska ma haystaan hub weyn oo casri ma haystaan.
Waa laga ilaaliyay.
Taangiye ma haystaan. Ciidamada Itoobiyana waa aragta waxay ku labisan yihiin. Waxaa la rabaa Soomaalida inay awood yeelan oo ku fikirayaan Etoobiya. Madaxweynayaasha ka horreey, xataa kuwii ka horreeyey Mingista iyo waqtigii kasii horreeyey, xataa Soomaalida waa laga ilaalin jiray hubka culus. Ilaa iyo hadda AK-47 iyo dabajeex iyo qorgan maxaa la baasuuka u weyn, qoray kale ka fiiraada Liyu Bolis baraadi ma helaysid. Marka waa loogu talagalay in dadkan looriyaala lagu qaada. Hadda Liyu Bolis markay dagaalamayeen, Dacawaale ka dagaalamayeen, looriyaal waaweyn aa lagu soo qaada, kuwa baabuurta waaweyn oo maxaa la uraalada camal ah aa lagu soo qaadaa. Aakiyaala wada wataan iyo dabajaxyo, qoryo kale ma laha. Waa loogu talagalay marka Soomaalida inaysan awood yeelan. Haddii hub weyn loo dhiibo, loo madax baneeyo, hadhow awooda yeelanaya. Marka dagaalkan Etoobiya ka dambeyso, qorshahan hadda oo ciidamada soo noqonaya, mar walba soo noqonayaan Etoobiya, maxaa hadday daacad ka tahay ma soo noqon lahayn dagaalkan. Etoobiya si daqiiqada ku joogsan karaa.
Etoobiya waxaa xallin kartaa wala hadday diyaar ka tahay deegaanada dagaal dib uga dhicin.
Etoobiya Liyu Booliska hadday la hadashay tirahdo, Cagjar la hadasho, mar dambe meeshan dagaal kama dhici karo, ciidamada Liyu Booliska qaada hadday tirahdo, Somaliland ay tirahdo askari dambe oo Kenya inta lagu maari karo Kama soo tillaabi karo, xabadda hadday soo dhacdo anaga soo galeen ay yidhahdaan, dhag, dagaalka saasuu ku joogsada.
xad kama soo tallaabi karo. Marka ma maxaad u aragtaa inay dowladda Etoobiya ay tahay beerka xaydha jecel oy Somaliland la hadlaysaa inay deeganka Soomaalida la dagaalama, haddana ay deeganka Soomaalida leedahay dalka difaaca xuduudkiisa ilaaliya? Marka oo labadan maamul la rabo in laisku jibiya, aduma saasaad u aragtaa?
Ha, saas waa isku jibin waay. Hadda fiiri, maalin dhaweyd maxaa arkaysa? Soomaaliya Etoobiya isku dhacsan, Etoobiya waqtigeeda mandate koo dhamaad oo baxayso lama dhihin. 2 milyan oo taangiyaal iyo hub soomay soo qaaday. Soo gudaha Soomaaliya ma soo gelin. Hubkaas xagu aada isagoo la celinaa weli ma aragta?
May.
Lama celin. Hubkaas baa kan waaweyn wax lagu gelbinaa marka laga reebo hubka gaadiidka lagu wado, Shabaabaa lagu wareejin rabaa.
Mustaqbalka.
Ha. Doolow iyo Baydhabo iyo meelahanu jooga, meelo dhaxo oo Etoobiya iska socdaan ee lagu baakima baabuurta, hubka dhan waa laga dejinaa. Hiiraan waxaa aragtay in askari 500 askar joogto inaa lo keen 2000 oo layiri waa soo gelbinayaan. 2000 hubay wadeen, Shabaabka ku wareejiyeen. Maskaxdaada ma ku siinayso ciidamo 500 askari oo lasoo bixinayo aa 2000 lagu soo gelbinaa, aqalgee waay. Teeda kale gaariyaal waxaa la wadaa waaweyn isjidi ah oo hubaa la wadaa. Hubkaas xaggee la geeyey?
Waxaa la arkay gaadi weyn oo xataa taangi sii saaran.
Ha, taangiyaal u saaran, hubkaas culus oo dhan ujeedaa, miinooyin waaweyn iyo kuwa lagu dagaalamay, kuwa qarxiya, kulli Shabaaba lagu wareejinaa si Soomaaliya ay iskugu qarbudanto. Shidaalka la sheegay haddii la qodo, Soomaaliya waxay noqonaysaa limited, waddan loo baahan yahay, adduunka u baahan yahay noqonaya. Wadamada maxaa la Yurub iyo Maraykan ku tartamaya iyo reer galbeed o dhan. Meeshaan la yidhaahdo wax soo saarka kale, beeraha, dhammaan dhoofinta xoolaha, kulli caalamka dhanaa ku tartamaya.
Waan gartay.
Etoobiya marka haddii waddanka Soomaaliya uu xoogeysto, Etoobiya ma sii jire, badna ma haysatee. Ma sii jirayso Soomaaliya. Marka maxaa looga faaidaysanaa? In la kala dilo dadka hadda Soomaaliya u shaqeeya, dowladnimada Soomaaliya ka shaqeeya lagu dhahayo, kulligood jaajuusan Etoobiya. Ma arkaysid nin maxaa la dhahaa isheeg oo dhahayo Etoobiya way qaldan tahay, saan waaye, waa iska celinaa.
Xasan Sheekh weyne hal siyaasi oo Soomaaliya oo Etoobiya wax ka sheegay lama arag.
Ma jirto, ma ka sheegi kara. Xasan Sheekh iyo Fiqi bisa Etoobiya wax ka sheega, ma aragtay qof kale. Nimankan kale maamul goboleedyada weligiis dina maaragta wax ka sheega Etoobiya.
Waan gartay.
Dowladda Soomaaliya qaldan oo leeyahay, Etoobiya saxsan. Axmedow sidoo kale wuxuu leeyahay Etoobiya waa saxsan tahay, waxaa qaldan Lafta Garan. Sidoo kaleeto Galmudug iyo maxaa la yidhaha kola, dhammaan maamul goboleedyada. Keliya maamulka ka badbaadsan ee aan lagu eedeyn karin Etoobiya waa SSC Khaatumo, maamulkaas cusub ee aan waxba shaqa ku lahayn siyaasadda federaalka, shaqa aan ku lahayn Itoobiyana xiriir aan la lahayn.
Waa halkaas maamul keliya. Shanta lixda maamul goboleed ama shan kale waa ama lix kale waa ku dar Somaliland, lixdoodaba xiriir ay leeyihin Etoobiya. Marka dowladnimada Soomaaliya xaggee laga raadina? Farmaajo asaana, Xasan asaana, Shariif asaana leeyahay, kulli Etoobiya balaaya ku dhegan. Horumarka Soomaaliya marka wuxuu ku jiraa in maamul goboleed horta la tirtiro. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku imaan kartaa in xuduudaha lasoo xiro oo xuduud kasta askari ka tallaabaya la weydiiya xagge u socotaa, ken sharciyadaada. Kenya aragtay, waa waddanka darisna la ah, kama tallaabi karto xuduudkeeda, siliga ku wareegsatay, control ay leedahay, waxeed waa xadidatay. Annagana isbarbaryaac iyo qabiil, Farmaajo imaanayo, Farmaajo filada ka soo bax, qabiila lagu dhegay. Xasan aa imaanayo, Xasan waa tuug, waddankoo dhacaa naga bixiya. Waxaa imaanaya Shariif, Shariif naga bixiya, Abgaalo nooleyna. Maalinba waxaas baan joogayna. Goormee Soomaali wax noqonay?
Waan gartay.
Soomaalinimada inta ay ayagu isku maqan yihiin oo qabiil iyo balaayo iskugu taageersan yihiin, horta Horumar lama gaarayo.
waxba way garayaan leedahay. Waa mahadsan tahay Gooniyow. Xaaladda ee deegaanadu weli marba marka ka dambaysa way soo taraysaa xiisadda, waxaadna moodaa siyaasaddan inay tahay mid aad u fog, lana rabo inay deegaanadaasi ay noqdaan deegaano gebi ahaanba ee ka caagan nolosha bini-aadmiga ama nolosha caadiga, xero dagaalla inay noqon doonto. Liyu booliskuna weli way sii qulqulayaan, taageero weyn ayna gobolada dowlad deegaanka Soomaalida intooda badan ciidanka deegaanka ee maarata looga fidiyey, ayada oo xoogagiina laleeyahayba ayagoo ay hor kacayaan rag ee deegaanadan Dacawaalay u dhashay ayaa mar kale ku hanjabaya inayna aqbali doonin natiijadii kasoo baxday ee deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ay ku wada hadleen magaalada Jigjiga, aynana dagaalami doonaan, dhulkiina ay ku laaban doonaan, iyadoo dhalinyaradii halkaasi gebi ahaanba fikradda khaldan laga gaday ay weli seefla yurur yihiin. Kolba wixii kasoo kordha halkan ayaa inagu soo gudbin doonaa, welina qorigu afka kama bixin. Ee Gooniyow, waxaan rabaa bal shirkii dhex maray Soomaalida iyo aandhaho Somaliland iyo deegaanka Soomaalida ee dowladda Etoobiyan ay goobjooga ka ahayd, saraakiisha sarsare ciidanka Etoobiya ay fadhiyeen, natiijadii ka soo baxay dadku si kala duwan bay uga hadleen, ninba siduu doono u qoray. Dadka Somaliland taageersan waxay u hadleen qaab ay leeyihiin meeshan federaalka la wareegi doona. Dee dadka dowlad deegaankana waxaabay sheegeen iyo warbaahinta dowlad deeganka Soomaalidu in ay gebi ahaanba Somaliland ay horta raali, horta waa lasku wada raacay inay Somaliland raaligelin ka bixisay oo ay tiri wix halkaasi ka dhacay annaga dhankanaga wixii laga soo abaabulay raaligelin baan ka bixinaynaa. Wasiirka amnigana toos raaligelintu bixiy, wuxuu yidhi hadalkii aan dowlad deegaanka Soomaalida aan ka sheegay een idhi dad masaakiinana way xasuuqeen, ee maaragtay barnaamijyo badan oo uu ka hadlay oo ciidanka Liyu Booliskana uu ku tilmaamay ciidan qabiil oo maleeshiyada, raaligelin buu ka bixiyey. Laakiin bal wixii lagu heshiiyey iyo xujooyinka la hoos dhigay Somaliland haddaan laba ka mid ah kuu taabto, waxyaabaha aadka ay Somaliland meel ay ka marta weyday waxaa ka mid ahaa in la yidhi ciidan Somalilandna gudaha dowlad deegaanka ma ka dagaalamay? Jawaab bay u waayeen inay haa iyo may dhahan, maya ku adkaysteen. Hadday haa dhihi lahayn waxaa la dhihi lahaa waad dalbaad ku xadgudubteen, dee dembi weyn baad naga gasheen, dalkanaga kusoo xadgudubteen. Kuwii dagaalamay ma dowlad deegaanka u dhasheen? Labada xujiya la weydiiyey ugu adkaadaan waxay dhaheen dowlad deegaanka u dhasheen. Soo dowlad deegaanka ma ninka Somaliland maxay naga galaan? Dad dowlad deegaanka u dhashay oy dowlad deegaanka mas'uuliyad, maxaad dhaawacoodii iyo meydkooda u qaadeen waad xagga u geysateen? Haddayna Somaliland dad deegaanka naga aad qaadeen baa la yidhi, annagu aan leenahay yaad qaadateen baa la yidhi. Waxayna laga rabaa dhaawacyadii aad Balligubadle iyo Hargeysa iyo Burco geysa inaad soo celisaan iyo meydadkiiba si aan meesha noogu aasan, maadaama ay dad haddaad ku tilmaanteen dad gadoodsan oo shacab ayna ahaan, dee dowladdoodii iyo deegaankooda ku gadoodeen. Inagoo Somaliland wax iniga yaalla male, inigu ma dal Etoobiya ka tirsan baa tihin? Soo dal gaara ma tihin? Xujooyinka horta ay ka gudbi waayeen markii la hordhigay, markii dambe ay gaadhay deris baa nahay, walaalaa nahay, ehel iyo qaraaba aynu nahay, annagoo Soomaali aan hoosteena aan bahasheena aan hoos u xalisana iyo barnaamijka, markii dambe ayaa catow iyo sheekooyin noocaasa ayaa bahasha markii dambe kusoo biyo shubatay oo ah in ammaanka laga wada shaqeeyo, dadka abaabulaya colaadda in gudaha Somaliland maaragtay ay dowladda Somaliland ay wax ka qabato, dadka maaragtay isku dirka iyo bulsho kicinta wada inay Somaliland ay mamnuucdo, warbaahinta laga joojiyo. Marka adi maxaa kuu soo baxay markaad fiirisay iyo siday dadku uga fikir celiyeen wix halkaasi ka dhacay?
Horta shidow, inta badan wararka waa laisla dhex maraya, qofba wax buu sheegaya, laakiin xogta rasmiga meesha kasoo baxda waxay tahay nimankan markay tageen meeshii la Wajaale waa lasii gudbiyey, Jigjiga loo gudbiyey. Waxaa la yidhi madaxtooyada ayaa laidinku qaabilayaa, halkaasaa shir ka dhici doonaa. Marka hore Etoobiya la shirayna waxyaaba badan ay dhaheen Wajaale lagu shiraa, arrintaa way fashilantay. Waxaa la yidhi waa gebi ahaanba waa ina Cagjar iyo gruubkiisa aadaan, halkaasay baasha idinka jirtaa. Markay meesha tageen waxaa la yidhahday dhibaatada dhacday ma Somaliland ka dhacday mase dowlad deegaanka? Dowlad deegaanka ka dhacday dheheen. Okay, idinka waxaan dhahaa haddaan annaga maanta Balligubadle iyo Burco wax ka dhaco haddaan annaga soo galno, sax miyaa dha mise qalad? Qalad waay dheheen. Hadda annaga dhibaatada naga dhacday, waxay dhaheen dhankeena ka dhacday, gudaheena ka dhacday, annaga xalisanayno.
Ciidamada aad soo geliseen iyo wixii aad usoo gurmateen iyo wixii idinka idinka socdo gebi ahaanba ka saara la yidhi meeshaan, maxaa la yidhahdaa, dowlad deegaanka. Kadibna dowlad deegaanka waxaa u yaallo xalintii khilaafka meesha dhibaatada ka dhacday inaan xalino, mas-uuliyaddeeda anaga qaadayno. Odayaashii iyo wixii la afduubay Liyu Bolis lagu eedeeyay inay afduubeenna annaga xalkeeda noo taala oo xalinayna, laakiin idinka waxa gudaha ka jiro banaanka inaad ka martaan laydinka rabaa. Haddii aad leedihiin annaga ma dagaalan meeshan aa caddaysaan, waxay dhahan annaga ciidamo kuweyn halkaas maana keenin, umaana soo dirin. Okay, waxay dhahan haddii taas ay tahay, annaga waxaan sameynaynaa haddaan helno ciidamo kuwiinaa iyo gaadiidkiina aan qabanno ciidamadaas, waxaa waaye saan usoo ceerinayna, Hargeysaan soo gelinayna. Ogaada, dagaalka ilaa Hargeysaan gaarsiinayna, wuu weynaan doonaa dagaalka. Haddana way sii fiiriyaan, xaaladdu way adkaatay, meel wax laga bixiy Somaliland horta way weysay. Waxaa la yidhi
Middan madaxa uu garaacayo taliyaha militariga Somaliland.
Haa, marka Jahwareer markoo galay oday waxaa la yidhi, runta ma idiin sheegnaa, ciidamadiina iyo waxa aad soo dirteen meesha ka saara, annagana dowlad deegaanka wixii ka dhacay oo qalad ah ama wixii dhibaato ah dowlad deegaanka mas-uuliyadda u taallaa.
madaxiisa garaacayo.
Si raba ha loo kala badnaado dadku, si raba ha kala dhibaato badnaado, xasuuq ha dhaco, kulli xisaabta dhan anaga noo taallaa. Bal horta idinka naga baxa halkaas. Iyagoo nimankan qanacsanayn ayay kasoo bixin ayaga shirki madaxtooyada. Xuseen Qaasim ninka la la kulmay iyo rag kaloo saraakiil ah.
Wasiirka madaxtooyada.
Ah, wasiirka madaxtooyada. Marka waxay markay soo baxeen waxay la kulmeen taliyaha booliiska Ethiopia.
Liyu booliska.
Taliyaha booliiska heer federaal ay la kulmeen, laakiin waxaa la sheegay Nuux Taani inuu kala hadlay arrimo ku saabsan tababar ciidamo iyo waxaas oo ciidamo booliis in loo tababaro Somaliland.
loo tababaro Somaliland.
Ha, ay kala hadleen, laakiin wax kaloo ku saabsan arrimahan kala maysan hadlin. Marka Somaliland halkaasi waxaa la sheegay inay guuldaro ka soo qaadatay arrinta loo sheegayna inuu u cunto weysay, oo hadda markay ku laabtaan, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa, inay go-aankooda noqon doono kan ay hadda sheegeen ama wax loo sheegay wax ka duwan ama dagaal inay geli doonaan ayaa dhici karto, sababto qaabka wax loo sheegay ku qanci waayeen. Bataatan baa anaga wasiirka arrimaha gudaha ku jiray Somaliland waxaana loo sheegay Wasiirka amniga waxna loo sheegay wax aan anaga ku qanci karna maana dhehena layidhi, waana baxeen.
Wasiirka amniga.
Marka wixii kasoo kordho arki doonaa.
Dhanka Soomaaliya maxaa ugu dambeeyey?
Soomaaliya waxaa ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo waatay xaaladeeda iyo Jubbaland ay kacsaneed. Arrintaasna hadda inta badan waxa waaye soo gabagabowday sida la sheegayo.
Xal baa laga gaaray.
Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay maxal lagama gaarin, xiisadii ay sii korortay oo meelo badanaa la kala qabsaday. Baar Dheer dowladda inay la wareegtay aa la sheegay gebi ahaanba, oo guddoomiyihii degmada Baar Dheere oo isdhiibay oo yidhahda korontadii aa laga jaray, go'doonaa galay, kadibna waxaan go'aansaday inaan inta wiil Soomaali isku dhamayn lahaa in anigu meesha isaga baxo. Marka elaboorkii iyo degmadii waa lagala wareegay Axmedoobe. Axmedoobe hadda markaas si u fiiriso meesha usoo harto waa Doolow. Doolow hadday dowladda kala wareegto waa eber, sababta waxaa la arkaya guddoomiya degmada Luuq oo dhahayo dowladda halkan way kasoo degi kartaa, elaboorka annaga gacanta ku hayno. Marka gebi ahaanba xiisada way sii kordhaysaa. Axmedoobna wuxuu qorsheynaa Ahlu Sunno inuu soo nooleeyo oo gobolka Gedo ka soo nooleeyo si ay dowladda ugula dagaalamo, sababtoo hadda ninka Alqaadi la yidhahdo la magacaabay guddoomiyaha ee gobolka, maxaa la yidhahdaa, Gado loo magacaabay, waa nin Ahlu Sunna markiisa horeba. Hadda marka waxaa la isku aruurinaa ciidamo Ahlu Sunna ah oo dowladda la dagaalamo, gobolka Gedo kula dagaalamo. Qorshahaasna Axmedow waa degay, dowladda Soomaaliya arrintaas halisay u aragtaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.